نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم، قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص.
يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالxiin ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo khayraadka iimaanka iyo xaqa Ilaahay inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa akhawaatii, mowduucan ka hadli doonno maanta waxa weeyaan talooyin loo jeedinayo labada waalid iyo dadka murabbiinta ah ee ubadka daayarta iyo ajyaasha soo socota loogu talagalay inay tarbiyeeyaan. Weerayaal kooban baan soo jeedin doonaa biidni illaahi caza wajal mowduucaas ku saabsan. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala in uu inaga aqbalo, Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala camal Ilahay wejigiisa loola jeedo jala wacala, cidda ka faa'iidaysata aniga iyo adinkuba Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa dabadeed, ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan leeyahay awalan sida aan ognahay altakhtiit qabla altanfiid. Markaan ka hadlayno ubad waxa weeyaan iyo mustaqbalka islaamka iyo ajyaasha soo socdaahi waa camal iyo maaragtay qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala oo aad u baaxad weyn, maaragtay hadday toostona khayraad fara badan leh, hadday camaliyadaasi iyo maaragtay gudanin waajibkaasi waxyaalaha mas-uuliyadda ka dhalan karaya iyo dhibka kaaga imaan karaya adduun iyo aakhiraba. Arrintaasi Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu inoogu cadiyay. Dhowr aayadood baan soo qaadanaya mawduucaasaan usoo gaabiyo. Waxaan arkaynaa nabiyaashii iyo rusushii, ambiyadii, dadkii saalixiinta ahay oo Ilaahay kasoo guurinayo subxaanahu wa tacaala ubadka dhalitaanka la dhalayo ujeeddada laga ah oo laga leeyahay baa Ilaahay kasoo guurinaya Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi si Ilaahay inoogu tarbiyeeyo jala wacala. Waxaa ka mid ah Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: Uu ka soo guuriyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu Nebi Ibraahim Ilaahay uu weydiistay carruur iyo ubad wanaagsan inuu sameeyo, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi, Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min alsaalixiin", Ilaahayow ii hibey kuwa wanaagsan xaggooda wax iga sii, buu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ubad wanaagsan ereyga wuxuu isticmaalay Nabiyullaahi Ibraahim oo lagu ammaanayo, Qur-aanku ku ammaanayo ubadkaasi inay yihiin ubad oo saalixiina. Maxaa la yidhahdaa ubadka saalix ah? Ubad wanaagsan oo saalix ah haddii aynu idhaahno, dabagediskiisa waxaan arkaynaa waa maaragtay waa sayi ama taalix weeyaan, waa ubad xun weeyaan ama ubad aan wanaagsanayn. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam ubad oo dhan Ilaahay ma weydiisan subxaanahu wa tacaala, laakiin caruurta u weydiistay ama ubadka u weydiistay ama dhalka u weydiistay, Ilahay wuxuu ka baryay jala wacala inay noqdaan min alsaalixiin. "Rabbi hablii min alsaalixiin" buu yidhi maaragtay. Arrinta marka saalix waa hadaf weeyaan, ubadku inay noqdaan saalixiin, inay noqdaan oo dad wanaagsan ay noqdaan. Labo, sidoo kale isagoo Ilaahay jala wacala Nabiyullahi Ibraahim laftigiisa ka hadlay oo ahay maarata Nabi Ibrahim, sidaad garanaysiin, nabigiina la amray inaan ku dayano oo nabigeena calayhi salatu salaam la dabagalo, oo diinta islaamkuba waa millatu Ibraahima calayhi salaam, sida ma garanaysaa si cad aayaadka Ilahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifan wama kana min almushrikiin." Sidaa darteed baa Ilaahay jala wacalaa wuxuu ka soo guuriyey Nabiyullahi Ibraahim inuu Ilaahay weydiisay jala wacalaa ubad wanaagsan oo yidhi: "Wajacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Ilaah waxaad iga dhigtaa salaada mid toosiya oo ooga, Ilaah uga dhig aniga iyo carruurtaydaba. Marka carruurta saalixiintahi waa carruur oo min ahli salaa ah, waa carruur maaragtay salaada iyo ahli salaad ah ayaa carruurta la yidhaha saalixiinta kuwa weeyaan, oo calaamadu ay kala yihiin. Marka markaad ubad aad dhalaysid ama ubad Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala ama ubad aad barbaarinaysid, inay noqdaan muqiimi salaa, salaada kuwa toosiya oo ooga oo Ilaahay u cibaadaysta subxaana wa tacaala. Ayaduna hadaf kale Qur-aanka ka muuqanaysa weeyaan. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam carruur buu Ilaahay ubad buu weydiistay, laakiin ubadka muxuu ku tilmaamay oo doonayo in la siiyo iyo ujeeddada iyo hadafka carruurta loo siinayo? Wuxuu yihi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba", Ilaahow agtaada waxaad iga siida, iga hibaysaa carruur maaragtay wanaagsan buu yidhi. Atiib alsaalixuuna muqiimu salaat, yani duriyatun tayibuun, carruur wanaagsan. Waa tiibkana Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa loo jeeda dad ahlu tawxiid ah, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, alla yaqaana maaragtay aayatiinkooda iyo mabda'a wanaagsan, caqiida ku barbaara. Sidoo kale Ilahay wuxuu ka soo guuriyey jala wacala cibaad uraxmaan, Allah addoommadiisa wanaagsan markay Ilaahay baryayaan jala wacala oo Allah ay tuugayaan oo Ilaahay baryayaan oo Allah wax weydiisanayaan subxaana wa tacaala, waxyaalahay weydiisteen Ilahay waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala inuu siiyo ubad oo Ilaahay uu ka dhigo maaragtay kuwa indhaha ku qabowsadaan, carruur oo maaragtay mabda'ooda raalli laga yahay, dhaqankoodana raalli laga yahay, akhlaaqdoodana raalli laga yahay. Bal intaas ka daran, carruurta waxay weydiisteen carruur iyo hogaamiyaal ah islaamka in Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. "Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama" ayay Ilaahay weydiisteen subxaana wa tacaala. Ilah waxaad inoo hibaysaa subxaana wa tacaala haweenkanaga iyo carruurtanada kuwa maarata ishu ku qabowsato, Ilah ka dhig maarata jala wacala. Waduriyaatina qurata acyun, markaasuu wajcalna, yani waxaad inaga dhigtaa anaga iyo ayagaba lilmuttaqiina imaama, kuwa Alla ka cabsada hogaamiyaashooda. Waxay doonayaan carruur maarata Alla ka baqa subxaana wa tacaala, kuwa Alla ka baqana safka hore ah oo maaratay hogaamiyaal ah, ubadkaas bay Ilahay weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Aayaadka Qur-aankaahi waxaa inooga caddaaday hadafka iyo ujeeddada markaan doonayno carruur inaan helno, aan Ilaahay u weydiisanayno subxaana wa tacala, amaan u soconno carruurta. Ma garanaysa, carruur waa la iska dhalaa, waa la iska guursadaa ma ahan, shahwadaa la iska gutaa ma aha. Arrintu waa inay leedahay maaragtay hadafkii islaamka ahaa, haddii kale arrintu meel weyn bay tegaysaa. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo sheegay carruurtaasi oo saalixiinta ah, tayibiinta ah, ma garanaysaa, ahlu taqwada ah, inay maalinta qiyaamada ay waalidkooda wax weyn u qabanayaan. Haddii maalinta qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga waalidkooda waa iimaanka ku kulmaan ku dhintaan, hadday gaaraan boos sare Ilaahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay booskaasi ayaa waalidkana gaarsiinaya. Carruurta haday boos waalidkooda fiican gaaraan, carruurtuna way haleelayaan oo booska laftigooda tegayaan. Maanta waxaa ka jira adduunka reeraha laisu geeyo ayaa ka jira, laakiin aakharana sidoo kale ayaa maarata si kasii weyn oo ka wanaagsan ayaa reeraha la isugu geynayaa. Qofka waalidka iyo waladkiisa, waalidka iyo caruurtiisa, waxa weye hadday ahlu janno noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala darajadooda ayuu geynaya, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay ayado fara badan.
Ay ka mid tahay qowluhu subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay maaragtay rumeeyey oo carruurtoodu ay raaceen xagga watabacathum duriyatun buu Ilah yidhi, carruurtoodu ay raaceen. Xaggey ku raacayaan? Waxay ku raaceen mabda'a iimaanka, toosnaanta, alla ka baqitaanka, akhlaaqda wanaagsan, diinta ayay ka raaceen carruurtoodu. Macnaheedu waa maxay? Waaridku waarid wanaagsan buu ahaa, carruurta uu tarbiyeeyey. Maadaama uu tarbiyeeyey, carruurta waxay noqdeen hum almuttabicuuna, kuwa raaca, hum almuttabicuuna liaabaa'ihim wa ummahaatihim, hooyaalkooda iyo aabbayaalkoodii bay raaceen. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan, xagga iimaanka ay ku raaceen. Ilah wuxuu leeyahay alxaqnaa bihim duriyatahum, carruurtooda ayaan haleeshinaynaa baa Ilahay leeyahay, oo jannada ayaa laysuu geeyaya. Marka lays haleeshiinayo, wamaa alatnaahum min camalin min shay, qof aan ka nusqaaminayno acmaasha uu sameeyey iyo wanaaguu sameeyey wax laga nusqaaminayo ma jirto, ee ciddii darajada sarrayda ayaa darajadaasi maaragtay loo wada tegaya, korba Ilahi uu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aadan hadafkaasi aadan garanin ama ujeeddadaasi ay kaa lunto, waxay ka dhalanaysa inaadan fahminin muhiimadda arrintu ay leedahay iyo carruurtu iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxaa kasoo horjeeda arrintaasi waxa la yidhahdo altarqiic iyo waltakhabut fi takhdiid, qofku inuu maaragtay dhaadhac iyo maaragtay toosnaan la'aan iyo garasho la'aan waddada uu ku socdo inay ka dhalato ayaa maaragtay dhacaysa marka qaarkood. Haddaan carruurta waalidkoodu aysan noqonin kuwii ayaga hogaamiyo oo tarbiyeeya, waxay dhacaysa in la helo aytaamun, yani lahum aabaa, dad ay agoon ah oo waalidkooda ay nool yihiin, dad agoon ah, carruur agoon ah oo waalidkooda ay nool yihiin, iyo in la helo dad rajo ah, maarata ilmo rajo ah oo hooyadu ay nooshahay, haddaysan haginin oo tarbiyadii wanaagsan iyo maarata samaynin. Sidaa darteeda waxa waajib kugu ah ama maarata dhammaanteenba waajib nagu ah inaad maarata fikirtid intaadan beerinin ka hor, intaadan wax beeranin ka hor fikir, inaad magaranaysa u fiirsatid hadafkaasi intaadan beeranin ka hor. Markaa dadka beeralayda ahi dhulka ay beeranayaan maarata dhulkaas iskama beertaan, waxay beertaan dhul ay garanayaan oo maarata carasan ah oo hawadeedu fiican tahay oo ma garanaysaa miraha ka dhalanaya miro fiican oo yihiin ayaa la beertaa. Sidoo kale xagga carruurta iyo ubadka marka la beerayona waa in maarata laga fikiraa carruurta xaggee baa lagu beerayaa, maarata xaggee ka imaanayaan. Marka fakir qabla an tazrac, waa inaad fikirtaahi intaadan beerinin ka hor, waa inaad aad iyo aad uga fikirtid. Dhul kastaba lama beerto. Soomaalida qaar baa waxay ku mahmaahaan ama hay yidhaahdeen intay maaragtay dhabarka ku jiri lahaayeen dhulka ha yaalyaalin bay yidhahdeen. Maarata arrintaas arrin saxa ma ah, intay dhabarka ku jiri lahaayeen dhulka ha yaaleen, yani waa duruuf kastaba ha mareen weeyaan. Sidoo kale markaad doonaysid inaad hooyadood guursatid, nin haddaad tahay ama hooyadu ay doonayso nin maarata inay hesho, waa inay ka fekertaa meesha ilmaheeda ka biirayso, maarata meesha ka imaanayaan, aabuhu inuu ka fekeraa. Lama yidhaahdo sida Soomaalidu ay yidhaahdeen, dumar waxay yidhaahdeen maaragtay been baa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Laakiin xaqadu saas ma aha. Shareecada Islaamka markay timaado waa inuu qofku maaragtay ou reality ama xaqiiqa oo maaragtay wax ku doonaa ama xaqa uu ku xaqiijiya uu doonayo kale weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyattakhid axadukum zawjatan mu'minatan tuciinuhu cala amri alaakhira. Qofkiin ha samaysto xaas muuminada oo Ilaahay taqaana subxaanahu wa tacaala oo u kaalmaysa amarka aakhira, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Icaanada koowaad iyo gacanta koowaad oo xaasku ay ninkeeda siidaahay, odageeda ay siidaahay, waa inay u kaalmaysaa aayatiinka dambe. Odaguna gacanta koowaad ou siiyahay waxa weeyaan aayatiinka dambe. Adduunyadu waa maalmo yar weeyaan, waa game yar, waxa weeyaan laga tegayo weeyaan, beri yar ah weeyaan. Laakiin nolosha sarmadiga oo xaqiiqada ahi oo qoyska muslimka ahi loogu talagalay inay isu kaalmeeyaan waa arrinta aakhiro weeyaan. Ubadka ay dhalayaan, carruurta ay maarata Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala, inay noqdaan ubad loo diyaariyo aayatiinka dambe, inay noqdaan ubadkaasi saalixiinta ah oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Asalku waa sidaas weeyaan. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam guurka mar alla markuu ku boorinayo saxaabada iyo saxaabiyaadka, waxaad arkaysaa dhammaantoodii calaamadaha u tilmaamayahay inay yihiin hadafkaasi iyo moolkaasi iyo ujeeddadaas kuwa u adeegaya oo noqdo reerku reer maaragtay lagu aasaasay qaacidooyin iyo aasaas iyo udubo adag lagu dhisay oo ah maarata xagga iimaanka iyo alla ayatiinkeeda. Qofku hadduu aayatiinka dambe tooso oo Ilaahay u yaqaano oo caqiidadiisu ay toosto, adduunyadiisuna waa toosaysaa, walaa shaka fi dalik. Laakiin cagsigu iyo dabagedisku sax ma aha. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa loogu talagalay inuu noqdo gurigu awalan aasaaska islaamka ahi in lagu dhiso Cid wanaagsan oo hogaaminaysa. Amaa gurigii ku dhisan adduunyadan iyo ujeedadeeda iyo legdankeeda iyo siraaceeda iyo wixii lamid ihi, gurigaasi ma noqdo guri ubad ku barbaaro, isaguna guri wanaagsan ma noqdo. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu kusoo wariyey Faatima bintu Qays, gabar saxaabiyada la yidhahdo Faatima bintu Qays, ayaa odageedii inta furay bay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markay dhowr nin soo dooneen ayay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga waxay ku tiri: ina Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wa Abaa Jahmin khatabaani ya rasuula Allah. Ilaahay rasuulkiisow, Mucaawiya bna Abi Sufyaan iyo nin la yidhahdo saxaabi la yidhahdo Abu Jahm, labadaas baa isoo doonaye, bal Ilahay rasuulkiisow ila tali bay ku tiri nabiga calayhi salatu wasalaam Faatima bintu Qays. Marka nooca nabiga ay ku tiri ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ama Mucaawiyata fasucluuk, wa ama Abu Jahm fadaraabu nisa, aw laa yadacu alcasa can caatiqi, si riwaayadaha qaarkood maartay lagu cabiray. Wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa nin faqiirah ayuu yidhi maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gacmaha waxba ma haysto, leanna guri ma dhaqi karayo, mas-uuliyadna ma qaadi karo, nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Amaa ninka la Abu Jahm haweenkuu dilaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadaraabu nisa, haweenka ayuu garaacaa buu si xun buu u dilaa haweenka uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka garaacitaanka haweenka, naxariis la-aanta iyo noocaas lamidii nabigu ceeb buu ka dhigay xadiiska calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waa ceeb weeyaan, maxaa yeelay tarbiyada carruurta lagu tarbiyaynayo iimaanka iyo hadafka toosan iyo allakacabsiga iyo caadifada iyo naxariista ayay dhammaanteed kasoo horjeedaa, ma aad garanaysaa, mustaqbalka ay kasoo jeedaa. Markaasuu nabigu ku yidhi: fadaraabu nisaa walaa yadacu alcasaa can caatiqihi, ushiisa luqunta kama dhigo dadka haweenka uu dilaa. Culamada qaar bay yidhahdeen waa safar badan yahay, laakiin saxiix siday tahay riwaayadaha kale ay caddaynayaan haweenka ayuu garaacaa ama haweenka ayuu dilaa ama haweenka uu tumaasaa tiraadidba ayuu maaragtay nabigu u cileeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu kula taliyey inuu bedelkooda au guursado. Nabigu wuxuu kula taliyey: ankixi Usaama bn Zayd, guurso ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Faatima. Waana talada qofkii la tala weydiiyaa inuu talada wuxuu og yahay u sheego weeyaan. Waa masale sharci ah. Almustashaaru mu'taman baa la yidhaha, qofkii la shoor weydiiyo waa qof ammaano loo dhiibtay weeyaan, oo qofku ereyga wanaagsan iyo maslaxadda u garanayo qofkaasi inuu u sheega waajib bay ku tahay sharciga xaggiisa. Mana ahan ceeb, arrin ceeb ah ama ceeb arrin xan ah, arrintaas oo kale ma ahan ama maaragtay wax ka sheeg ah. Sidaa darteeda ayaa waxay leedahay Faatima: inkastoon ka cagajiiday inaan guursado Usaama, aan markii hore ka cagajiiday, maadaama nabigu ugula taliyey baan guursaday bay tiri. Markaasa waxay tiri: faqad jacala Allahu fiihi khayran waqtabadtu bay tiri, maanta waqtabada can ilnisaa. Riwaayadaha qaarkood waxay tiri: Ilahay khayr fara badan buu Ilahay iga siiyey subxaana wa tacaala, ilaa la igaba masayray bay tiri, maarata la iga hinaasay dumarkii kale, maarata garanaysa odaga Ilaahay siiyey iyo maarata ninkaas Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Aad baan waxay tiri arrintaasi faa'iidadeeda aan u ogaaday nabiga taladiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeednaa riwaayadahaasi dhammaantood waxay ku tusinayaan guriga lagu dhisaahi naxariis la-aanta iyo garaaca iyo ma ahan guri saalix litarbiya, ma ahan beyt oo ku habboon xagga kobcinta iyo tarbiyada carruurta ma noqonayo. Maxaa yeelay carruurtu waxay qaataan gurigu nooca uu yahay tarbiyadiisa ayay qaadanayaan. Waa waxaan uga jeedaa hadafkan wax u barbaarinayno waa inuu sharciga waafaqsan yahay, laakiin markay darbiga iyo garaaca iyo xumaanshada iyo labada waalid oo maaragta isku xun ay markay dhacdo, waxaa ka dhalanaya ubad aan aad iyo aad u fiicnayn. Marka labada waalid waa inuu naxariistaan oo ay ka fekeraan ubadka ay tarbiyaynayaan iyo mustaqbalkooda iyo dhibaatada ay ku dhici karayso, ma garanaysaa. Arrimahaasi waa arrimo la og yahay bulshada aad iyo aad ugu fara badan. Bulshada islaamkana waxay ku dhisan tahay sideedaba aasaas u ah waa guriga weeyaan. Gurigaas ayaa soo saara mujtamaca islaamka iyo bulshada islaamka ah. Sidaa darteed baa muhiimad gaar ah la siiyaa guriga, inay ka bilaabato naxariistu, inay ka bilaabato wanaagu, inuu ka bilaabo caqiidadu wanaagsan, inay tubta toosan akhlaaqiyaadku inay guriga ka bilowdaan. Saas darteeda mujtamacaad weynku marka uu hagaagaya mujtamaca kala guud ahaan maartay. Laakiin sababtu hadday hoosta ka qurunto ee guryuhu ay maarata ay lumaan ama ay habaabaan ama waddada ay ka baxaan ama ay waayaan mabda islaamka guryuhu waayaan, mujtamacaasi waxa weeyaan waa mujtamac ay u dhammaata buu noqonaya xaqiiqata sida la ogyahay. Sidaa daraaddeeda ayaan had iyo jeer leenahay labada waalidi waa inay ogaadaan carruur mustaqbalka islaamka xambaari doona, qaadin doona, maaragtay caalamka islaamka horan oo qaadan la doonayo ayaad tarbiyanaysaa. Meel weyn baa taagan tahay, jabhad weyn baa taagan tahay. Ama qisooyinka xisraaca iyo legdanka iyo dhibka iyo labada waalid iyo carruur ku koray iyo markaa qisooyinkaasi aragtid waxyaale cajiib baad arkaysaa, maarata garanaysaa. Duruuf fara badan baa qabsatay ubad, maarata ubad fara badan haysata, carruur fara badan haysata oo ka dhashay labada waalid dhaqanka ay dhaqmeen ama sida maaragtay Ay ula dhaqmeen ilmahaasi. Maxaad malanaysaa guriga la yidhi qisada la wariyo oo la yidhi haweeneybaa odageedii baa dhintaa la yidhi maarta. Qisooyinka marka la sheegayo waa ka namuudaj, waa tusaale, wa ilaa hadalka lama koobi karayo, ka tusaale lasoo qaada. Marka waa namuudaj un weeyaan, tusaale maara garanaysa ama munad waxa la yidhahdo. Odagii baa dhintay, haweeneydii baa maaragtay ba waxay yidhahdeen cagsiga waa la sheegay nin inuu ahaa iyo haweeneyna labadooda la sheegay. Ayagu odagiibaa markuu dhintay ba haweentii taabuurkiisii iyo naxashkiisii bay kudul oydaa la yidhi maarata. Si xun bay u oysay, dadkii joogaa u naxariistay, Allah maarata odageedii ay jecleed oo fiicnay baa ka dhintay. Markaasay tiri, ma garanaysa waxaan la ooyayo? Ma maya. Waxaan maqlabay tiri inuu nabigu yidhi ina almayita la yucadabu bibacdi bukaa'i ahli calayhi. Maaragtay qofka dhintay waxaa lagu cadaabaa reerkiisu inay u ooyaan baa lagu cadaabaa ayaan maqlabay tiri. Marka inta sii cadaabaan doonayaa bay tiri maarata ooyitaanku mid naxariisadiga maaha. Noocaasoo kale yani cilaaqaadka ama xiriirka gaaray ilmihii ka dhashay waa wax cajiib ah weeyaan. Qisooyin fara badan ayaa dhacaya. Waxaad arkaysaa da'yar ku odhanaysa aabbahay hooyaday buu dilaa, ma ii bannaan tahay hooyaday inaan difaaco oo aabbe aan ka celiyo? Nin qaan gaaro soo weynaaday oo hooyadiisu aabbaheed oo hor dilayo ama uu maarta si xun u dilayo. Markaas carruurta waxay ku leeyihiin ma noo bannaan tahay inaan hooyaday difaaco, ma bannaanta oo aabbe aan ka celiyo maarta? Arrintaas waa arrin xun weeyaan. Cagsiga dabagediska way dhacdaa, magaranaysa hooyadu inay maaragtay dhib badan tahay ama abuu dhib badan yahay. Hadalka markaan jooginayna waxaan ujeednaa si guud ahaan baan ujeednaa naseexa on mujtamacana aan ujeedinaynaa si guud ahaan maaragtay. Waxay wariyeen nin sheikha oo run ahaa soo arkay arrinta joogay igu yidhi ayaa wuxuu ii sheegay wiil dhigan jiray jaamicat almadiina oo nin aad wanaagsan ah, xaas buu qabay, xaaskiis waa dhib badneed buu yidhi. Marka xaasku waxay samaysaa waa dishaa asaga maarta, markaas guriga ka carara, ayadaa disha. Dabagediskaa dhici jira badan rag inay dumarka dilaan, laakiin tan ayadaa disha. Marka wiilkii baan la hadlo, waxaan ku yidhi war xaas war maxay kuu dishaa? Markaasuu yidhi waxay ii dishaa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam maa daraba imra'atan qad, nabigu weligiis haween muusan dilin buu yidhi. Markaasaan ku yidhi oo haweenku miyay maarata waqtigii nabiga haweenku ragga ma dili jireen baa ayaan ku yidhi buu yidhi maarata. Ayadu magaranaysa nabigu hadduusan haween weligii dilin, haweenku ragga ma dili jireen? Markaasuu waa maya. Marka waxaan uga jeedaa mushkiladu laba dhinacba way dhici karaysa inay ka timaado, waxay doontaba ha noqotee, laakiin waxay u baahan tahay maadaama muslimiin aan nahay, aan aaminsannahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaan ka fikirno dhaqanka nabigu inuu raaco kitaabka iyo sunnadu siday yihiin. Soo nalama oranin naxariista kitaabkan uu naxariis buu ka hadlayaa, nabigeennana calayhi salatu wasalaam waa nabi naxariis badan weeyaan. Labada qofood mujtamacaadka guud ahaaneed baa loogu talagalay in loo naxariisto wax kasta. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Waxaa diintanadu waa diin naxariiseed soo maa? Naxariistaas guud ahaan wax xaq u sii leh labadaa isqabta inay naxariis ku dhaqmaan oo ayagu isu naxariistaan, carruurtooda iyo ubadkooda Ilaahay ka abuurana ay u naxariistaan subxaanahu wa tacaala. Haddii la naxariis ayagaa uga sii xaq leh arrinta xagga naxariista. Waxaan leeyahay carruurta ku barbaaraa gurigaasi mawduucun bilamraadka ah, cudurradu ay ka buuxaan, waxa weeyaan qaaliban ma liibaanayaan, mana noqonayaan ubadka aan doonayno. Saa darteeda waalidku waa inay maarata aad uga fekeraan. Waana nooca loo keenay had iyo jeer ragga lagu yidhaahdo markaad beeranaysid intaadan beeran ka hor ka fikirka aan leenahay, waa arrintaas darteeda weeyaan. Yacni fakir qabla an tazrac, intaadan beeranin ka hor waxa weeyaan si fiican uga fiirso. Dumarka iyo ragga waa saa weeyaan. Ragga Ilahay nabigeena wuxuu kula taliyay saa taqaanin inuu ku yidhi fadfar bidaati diin tariba lidaak, haween diin le ku liibaan, haddii kale dhib baa kusoo gaaraya. Nabigu waxa weye addafru liibaan buu ku tilmaamay. Haweenta diinta le waa liibaan weeyaan, guurkeedu waa liibaan. Yacni haweenaan diin lahaynna dabagadiska waxaad ka fahmaysaa guursashadeedu inay khasaaro tahay, maadaama nabigu yiri fadfar bidaati diin, midda diinta le ku guuraysa uu yidhi, taan diinta lahayna waxa weeyaan waa guuldarro weeyaan. Saa darteed nabigu tariba lidaak waa dhibaataa kusoo kula soo gudboonaanaysa ilaa aad faraha ciidda ka gelisid buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad haween aan diin lahayn aad guursatid. Marka waa inuu ka fikirtaa. Dumarkuna sidoo kale ragga ay guursanayan dabcan bidabiicati alxaal, ayagana qiyaastii nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam, idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, nabigu yiri buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxay ahayd fikir intaadan aadan guursanin, maaragtay takhdiidi ka fikir arrintaa, ma garanaysa meel kasta lama beertee, meeshaad beeranayso ka fikir. Haddii kale markay xeero iyo fandhaal kala dhacaan baad farta dhexda ka qanini doontaa haddii aad maalintaasi aad gefto. Waxaa dhici kara dadka inay yidhahdeen waan gefnay, maarata arrintaas dad badan ay gefaan, laakiin waxaan ognahay mushkilada inantaysan imaanin ka hor in laga hortagaahay ayaa ka fudud mushkila markay timaado in la xalliyo sideedaba ayaa magaranaysa. Waana qaacida sharci ah oo la yidhahdo addafcu ashalu min alrafci. Shayga marka hore inaad ka hortagtid Ayaa ka fudud inaad maarata markuu dhaco kabacdi aad wax ka qabatid ama aad daaweysid, ama sida la yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inaad cudurka ka hortagtid ayaa ka khayr badan inaad markuu kugu dhaco cudurka aad iska daaweysid. Sidaa darteed baa shareecadu waxay samayday waxa la yidhahdo saddu daraa'ic. Marka horeba jidadka inay xirto, dhibku intuusan dhicin kahor bay ka hortegaysaa shareecadu, ma garanaysaa, uusan dhibku uusan imaanin ka hor. Marka waa inaad ka hortagtid weeyaan. Sidaa darteeda ayaa waxaa laga baahan yahay inaad khayr carruurta intaysan dhibba imaanin, haddii Ilaahay ubad ku siiyo, inaad hadday wax kasta waalidku nooc doona ha noqdaan, hadday carruur Alla ku siiyo, waa tillaabada labaad oo aan taladeedu ah, waxay tahay ilmahaasi qalbigooda waxa weeyaan khayr ku tallaal, ma fahmaysaa, kuna talagal carruurtaasaad u hagi laheed oo khayrkaad ugu hagi laheyd. Maxaa yeelay carruurta waxaa ka ilaalin karaya cudurrada fara badan waxa weeyaan waa waxaad qalbigooda aad ku tallaashay oo Alla kacabsiga iyo iimaanka iyo taqwada iyo akhlaaqda wanaagsan. Arrintaas baa waxay dhici karaysaa inay cudurro fara badan maarata ka celiso, adigana kaaga fudud markuu dhibku dhaco inaad daaweynid kabacdi. Waxaa kaaga fudud marka horeba inaad waqti hore maaragtay qalbigiisa khayraadka aad ku tallaashid cidda aad mas-uulka ka tahay Ilahay qiyaamada ku weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa, waa hadalladeeda aan leeyahay, aniga iyo adinkaba aabbaan ahay, adinkuna waxa weye aabbayaal baa tihiin. Kooxdan aabbayaal ahayna maarata aabbayaal bay noqon doonaan, hooyooyin baa tihiin. Kooxdan hooyinkaana insha Allah hooyin bay noqon doonaan. Kooxda maanta haysta jaaniskan intaysan xeerada fadaalka dhicin ka hor haystaay way ka jaanis fiican yihiin. Marka feker maanta waxaan leeyahay, ogow carruurtada yarka ahi oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waxay la mid yihiin sida cajiinka oo kale weeyaan. Intay yar yihiin oo adigu aad dhashay waxay la mid yihiin cajiin bay kula mid yihiin intay yar yihiin. Cajiinka waan ognahay, markaan doonayno inaan cajiin samayno noocaan doonaan u qaabayn karaynaa. Maaragtay sambuusaad samaysanaysaa, sambuuska saddex gees baad u samaysanaysaa intuu cajiinka yahay oo jilicsan yahay, laba gees baad u samaynaysaa, waa weynaysaa, waa yaraynaysaa, dhinacaad rabtaad u rogaysaa, maxaa yeele waa cajiin kuu jilicsan weeyaan. Laakiin haddaad maaragtay sambuuskaasi foornada gelisid ee mar maaragtay uu qalalo, dib dambe rajo ugama qabtid inaad qaabaysid qaabkaad doonaysid u qaabaysid, rajo kama qabtid. Carruurtu waa noocaas oo kale, intay gacantaada ku jiraan yar yihiin waad qaabayn karaysaa, laakiin maalintay xoog yeeshaan ee geedku si qaldan oo u baxo, waxa weeyaan rajo dambe kama qabtid inaad dib dambe u qaabaysid, laakiin rajo kama qabtid. Ama waxay la mid tahay geed jilicsan oo aad maarata toosin karaysid maanta, laakiin geedku hadduu jir iyo ma garanaysaa au noqdo dogob meel yaalla, ama jir au noqdo duqoobay au noqdo, ama salgeed au noqdo, dib dambe wax ka qabasho dambe ma jirto, maadaama aad ku gabood fashay. Carruurtuna waa noocaas oo kale weeyaan. Ama dadka yaqaana maaragtay dhoobooyinka iyo dheriyaasha iyo marka la samaynayo, dheriga si rabaa dhoobada looga sameeya, waa la weyneeyo, waa la yareeya, noocaad u kale waa keenaysaa. Laakiin mar haddaad dabka gelisid kabacdi oo jiray noqdo, ma garanaysaa, ama jalxad waxaad tiraadaba aw dib dambe u noqdo, qaab dambaad wax ka qaban karaysaa ma jirto. Carruurtuna waa sidaas oo kale xaqiiqatan marka la yidhaahdo, intay yar yihiin fikrad baad ka dhaadhacsiin karaysaa, intay yar yihiin waxa weeyaan Ilaahay baad bari karaysaa, intay yihiin qalbigooda wax ku shubi karaysaa. Laakiin markii qalbigoodu qalalo oo maaragtay dhagax ay noqdaan ama ay gadoobaan, markaa kabacdi maaragtay tareenku waa kaa tegey, meel aad ka qabatona maaragtay waa weynaysaa, ilaa Ilahay cidda uu naxariis la doono mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin saan sheegnay, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, yani addafcu ashalu min alrafci. Saan ila had iyo jeer shayga inaad adigu waddada saxdaa qaado ayaa ka qarash yar kana dhibaato yar inaad maarata markay dhex dhacdo arrintu inaad ooysid ama maarata farta dhexdaa ka qaniintid, ama markaad aragtay carruurtaadi kuwaad doonaysaan ahayn inaad tiraahdo maaragtay carruurtan doonayo ma ahan, caasi bay igu noqdeen, ma garanaysaa. Rabbigood ciddaadan barin caasi bay kuu noqonaysaa, ciddaadan tarbiyeynin waxa weeyaan tarbiyadu cid kale ayaa tarbiyanaysa. Sidaa daraaddeeda way dhici karaysaa dadka la yidhahdo injineerada guryaha dhisaahi waxay yidhahdeen waxaa jira injineero guryaha dhisa iyo injineero basharka dhisa ayaa jira. Kuwa guryaha dhisaahi ama warshadaha dhisaahi, injineeradaas hadday wax ka qaldamaan inay dib u dumiyaan ay dib u saxaan waa u sahlan tahay, laakiin injineerada basharka dhisaa hadday basharku qaldamo dib looma sixi karayo, lamana dumin karayo, ma garanaysaa. Marka kuwana qaldan ka ayaa khatarsan. Marka horeba in wadda aad looga fekero in lagu tarbiyeeyo basharka ayaa ka muhiimsan. Sidaa darteeda waxaan kuula talinayaa maarata carruurtaadu cirka kama imaan, dhulkana kama imaanin, Ilahay aduu kaa abuuray subxaana wa tacala. Laba waalid baa laga abuuray. Labada waalid waxay haystaan jaanis ay qaabeeyaan carruurtooda laga bilaabo markay dhulka yimaadiin ilaa sanadka toddobaad inta u dhaxaysa. Jaaniskaasi hadduu ku dhaafo adigoon maarata carruurtaada tarbiyo wanaagsan tarbiyaynin, caqiidadooda, aaminaadooda, akhlaaqdooda, hanaankooda adigoon buuxin, hadday ku dhaafto sanadka toddobaad gaartid, weliba waxaa jira dadka Yurub kusii nool, markaas waxa weeyaan tareenku waa kaa tegay, waa inaad ogaatid weeyaan. Wuxuu bilaabayaa iskuul buu bilaabayaa, waxaa gacanta ku dhigi karaya cid kaaga xariifsan maaragtay Oo ka awood badan oo pedagogue ah oo lasoo tarbiyeeyey oo ma garanaysaa jiirarka iyo loogu talagalay, rag baa jiirarka iyo inay ciyaarsiiyaan kubad loogu talagalay ayaa ma garanaysaa helayo xarfaan ah, qalbiga sida wax loogu shubo, sida qofka loo toogto, sida loo buuxiyo garanaya. Maxaa yeele waxaad u keentay weel iska maran oo aad adigu laftigaagu aad doorkaagii girtay, marka cid kale ayaad buuxinaysa. Almuhiim, hadalkayga waxaan malaynayaa waan lay fahmayaa. Waxaa la yidhaha afkaa kala qaada alkaaga tiriya lama yidhaahdo. Hadalku sida uu yahay, rag xarfaan ah ayaa jira, weliba
Budget iyo xoolo iyo awood iyo maarata researchyaal
iyo baaritaan iyo waxyaalo fara badan
maaragtay kaaga badan ayaa jira. Marka waana og yahay muddadaasi wax weyn bay carruurtu qaban karayaan, wax weyn baad u sheegi karaysaa, khaaliqoodaad bari karaysaa, akhlaaqiyaadka wanaagsan baad bari karaysaa.
Waana muddo lagu yahay muddadaasi wax weyn baa carruurtu qaban karayaan, wax weyn baad u sheegi karaysaa, khaaliqooda bari karaysaa.
Rabbi keliya subxaana wa tacala inay ka cabsadaan oo rabbi ay ku xiraadaan khaaliqooda ayay carruurtu ay noqon karayaan. Marka waxaa laga baahan yahay muddadaasi hadday ku dhaafto oo waqtiga aad dhumisid, waqtiyada ay fasaxa ku jiraan, waqtiyada ay cudurrada ku jiraan iyo wixii lamid aad lumisid, waxaad ogaanaysaa maaragtay saan sheegnay wuxuu noqonayaa dhagaxii qalalay buu noqonayaa, ama geedkii qalalay ayuu noqonayaa kabacdi, ama cajiinkii maaragtay foornada la geliyey oo aadan dib dambe u qaabayn doonin adigu ayuu noqon doonaa. Hadalkayga waxaan malaynayaa af Soomaaliyan ku hadlaya in lay fahmayo. Tilmaanta kale aan uga jeedo aan rabo inaan tilmaamo, waxaad ogaataa carruurta waxyaalaha ugu muhiimsan aad ku badbaadisid iyo hadiyada ugu weyni aad siidid waxa weeyaan waa inaad Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala iyo rasuulka jacaylkiisa inaad qalbigooda ku abuurtid weeyaan, inaad qalbigooda ku tallaashid weeyaan. Sida Qur-aanku sheegay, waa inaad sibqa, sibqat Allahi waman axsana min Allahi sibqa. Lagama doonayo maarata waxyaalaha inaad ku shubtid oo bartid Ilaahay maarata subxaana wa tacaala, kabacdina jacaylkiisa Rabbi subxaana wa tacaala min naaxiya, dhinaca kale cadamatullah, Ilaahay weynankiisa subxaana wa tacala iyo kacabsigiisa waa inaad bartid weeyaan. Arrintaasi waxay u noqonaysaa duruuf kasta ay maraan, xataa hadday dhaadhacaan, waxa weye arrintaas wax weyn bay ka badbaadinaysaa, ma garanaysaa, wax weyn bay ka badbaadinaysaa hadday dhaadhacaan. Insaan kasta wuu dhaadhici karaya, laakiin qofka Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay subxaana wa tacaala, rasuulka calayhi salatu salaam jacaylkiisu qalbigiisa ku weyn yahay, diinta islaamku ay qalbigiisa ku weyn tahay, Ilaahayna jecel, rasuulkiisana jecel, Allana ka cabsadaahay, qofkaasi dhaadhiciisu wuxuu noqon doonaa dhaadhac la daaweyn karayo. Nin waxaa jiray saxaabi ahaa oo maarata khamri cabay, si xadiiska saxiixa aad garan kari taqaaniin, khamri buu cabay. Kabacdi khamri buu cabay. Khamri waa macsiyad weeyaan, macaasida ka mid ah, laakiin ninku muslim buu ahaa, iimaankiisuna qalbigii Rabbi buu yaqiin subxaana wa tacala, laakiin balwadda iyo macaasidu qofka waxa weyn way jiidan karayaan marka qaarkood, waana dhaadhici karaya. Kabacdi saxaabigii almuhim waa lasoo qabtaa isagoo cabayo oo waa istiraaf baa la siiyey, ciqaab baa la mariyey. Kabacdi waa la mariyey. Nin baa markii dambe caayey oo yiri maaragtay inkaar Allah ku ridee, fara badana intuu cabayaa buu ku yiri ninkuu caayey. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Ha caayinina, miyaan la ogeyn inahu yuxibu Allaha wa rasuulahu?" Rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ninkaani yani waxa weye nin tarbiyaysan buu ahaa, qalbigiisu Allah iyo rasuulka jecel, laakiin macaasidu way dhici karaysaa, macaasida waa laga kaban karaya, qofku waa ka kaban karaya, laakiin waxaa daran markii waxyaalaha maaragtay macaasida caadiga aysan ahayn, shirkiyaad iyo alla nicitaan iyo atiisti qofka uu noqdo, Ilaahay ninaan aqoon subxaana wa tacaala, rasuulkiisa aqoon, Ilaahay la colaytama, kitaabka Ilaahay neceb, mujtamacaadka islaamka neceb, maarata akhlaaqiyaadkii xun maaragtay qaata, qofkaasaa khatar ah, ma garanaysaa. Marka intay yar yihiin ilmaha Ilaahay bar subxaana wa tacaala, rasuulkiisa bar, qalbigoodana ku abuur, macna ku beer baan odhanaya, qalbigooda ku beer inaad Ilaahay maarata subxaana wa tacala ay ka cabsadaan, Ilahayna ay jeclaadaan, kitaabka Ilaahayna maarata ay ixtiraamaan iyo wixii lamid ah caqiidada islaamka. Taas waxay keenaysaa duruufaha adag qofku markuu keligiis yahay, maarata cidna uusan la joogin, boolisna uusan waardeynayn, bashar kalena uusan la jooginin, ee keligii uu yahay, hadduu haysto rasiidkaasi iyo waxaan ujeedaa kaydkaasi hadduu haysto rasiid, waxaan ujeedaa Soomaaliya kaydka hadduu haysto qofka oo rasiidkaasi u haysto, ayaa waxaa keenaysa inay rasiidkaasi anfaco ee kaydkaasi alla kacabsiga ah. Waxaan idin soo warinayaa riwaayad ay soo saareen Imaamu Dabaraani iyo Bayhaqi, sida la ogtihiin oo kale uu yidhi imaam ma garanaysaa Haythami oo kale, wuxuu leeyahay rijaashiisu waa saxiix buu leeyahay, marka laga reebo raawi la Cabdullahi, asaguna waa thiqa buu yidhi, ma garanaysaa. Almuhim, riwaayadaasi oo saxda oo saxiixa oo sanadkeedu fiican yahay ayaa waxay leedahay, Naafic baa wuxuu leeyahay ardaygii Cabdullahi bni Cumar ibnu Khataab ayaa wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibni Cumar ayaan israacinay buu yidhi. Markaan israacnay waxaan soo marnay nin maarata wiil la jira, ari la jira ayaan soo marnay buu maarata, raaci alghanam ahaa, wiil ari la jira ayaan soo marnay buu yidhi maartay. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar Sufra riwaayadda ku jirta sufrada ku dartay waa riwaayadda Ibnu Jawzi weeyaan. Waxa weeyaan wuxuu dhigtay gogol ou raashin maarata ku cunayeen. Markaasuu ku yidhi wiilkaasi ariga la jooga inoogu yeer buu rahanala cunin raashinkee. Wiilkii markii u yeereenna wuxuu ku yidhi waan soomanahay, raashin cuni maayo. Male aad u kuluna way ahayd. Markaasuu la yaabay Cabdullahi ibnu Cumar oo ku yidhi yarkaana ariga la jira Ma garanaysa waqtigan kulul see u soontay buu ku yidhi, waqti aad u kulul weeyaan, ma garan soon oo weliba sunnaha uu sooman yahay. Markaasuu ku yidhi muddadaydu waa yar tahayo, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto cumrigayga yarka ah, intaan jiri doono waa iska sii yartahay buu maartay, oo ayati adduunkan aan marayo baan rabaa buu saacadaha yarka inaan ka faa'iidaysto. Kabacdi Cabdullaahi wuxuu markuu ereyga maqlay yarka ayaa wuxuu damcay inuu imtixaamo fiiriyo maartay intuu sii qodan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi niyo waxaad samaysaa hal min jazratin buu ku yidhi, neef geel ari maarta xoolaha aad la jirtid neef inooga soo qaba buu yidhi, aan qalanne hilibkana aan ku siino, xoole qarashkeeda lacagteeda aan ku siinne, neef noo soo qaba buu ku yidhi maarta xoolaha la jirtid. Markaasuu ku yidhi ninkii iska lahay xoolaha meeshan ma jooga buu yidhi maartay, laysa haahunaa rabbuha buu ku yidhi, ninkii iska lahay xoolahani ma joogo meeshaan buu ku yidhi. Markaasuu Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku yidhi waa mushkila ma laha, hilibkan waad cunaysaa, lacagna waan ku siinaynaa, ninkii xoolaha iska lahayna waxaad ku odhanaysaa akalaha dhiib baad leedaha maarta, yey baa cuntay baad ku odhanaysaa buu yidhi maarta, mushkila ma laha. Markaasuu gacantii inta kor u taagay ayaa cirka eegay wuxuu yidhi ayna Allah, ayna Allah buu yidhi maarta. Haddana ninka xoolaha iskale run been u sheego, aawey Ilaahay buu yidhi maarta, xaggee ma Ilaahay uga dhuumanaya maarta subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibni Cumar markuu arkay yarku maarta se u tarbiyeysan yahay ayaa Cabdullahi wuxuu ku yidhi fa ana wallaahi axaqu an aquula ayna Allah, Ilaahay baan ku dhaartay anaa uga xaq leh inaan idhaahdo buu yidhi aaway xaggee Ilaahay maarata xaggee baan ka gelayaa subxaana wa tacaala, inaan idhaahdo ma garanaysaa ilahay xaggee buu jiraa haddaan maarata ninkii xoolaha lahaa been aan u sheego, rabbi miyaan ka qarsoomi karaya, soo Ilaahay lama socdo subxaana wa tacaala. Caqiidadaasi fikrigaasi haddii qofka qabaahi ama aaminaadaasi aaminsanay, waxaan hubaa duruuf kastoo ku timaada insha Allahu tacaala wuu ka gudbayaa. Macaasidu markay naga dhacdo oo dunuubta aan samaynayno waxaan hilmaannaa Ilaahay inuuna arkayo subxaana wa tacaala, muraaqabada Ilaahay, Ilahay inuu nala joogo, Ilahay inuuna arkayo waxaan joogitaankiisa, yani cilmigiisa iyo araggiisa iyo magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna koobay una maqlayo. Imisaa Qur'aanka lagu soo celiyay Ilaahay waa samiic waana basiir, Ilaahay wax kastuu arkayaa wax kastana waa maqlayaa subxaana wa tacaala. Waxaan hilmaannaa maarata Ilaahay inuuna arkayo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahayna maqlayo aana ka qarsoomi karaynin. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Ma garanaysa. Marka almuhiim caqiidadaas ilmaha lagu tarbiyeeyahay waxaa loo rajaynaya hadday kufaan inay kici doonaan, hadday leexdaan inay soo laaban doonaan, khayr fara badan baa loo rajaynaya. Almuhiim Cabdullahi ibni Cumar wiilkii abaalgud buu u sameeyey dambe oo maaragtay xoolihiina intuu iibiyey buu asaga siiyey, asagiina maaragtay waaba uu xoreeyey sida la wariyay ruwayda. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabaas asagoo ilmo yar ah, maadaama lagu abuuray ama lagu tarbiyey odhan lahay, lagu tarbiyeeyey ama ma garanaysaa lagu habay manhajka noocaan aan ka hadlayno, asagoo yaraantii lagu habay alla kacabsiga iyo taqwada Ilaahay lagu habay, ayaa wuxuu samayn jiray asagoo ilmo yariis, ilmaha maanta maaragtay daan la xisaabi karayn, asagoo ka yar 7 sano ka yar 6 sano meelahaas oo kale ah, ayaa wuxuu samayn jiray nabigeena calayhi salatu salaam inta u yimaado oo gurigiisa yimaado, sida riwaayadda Bukhaariga ay soo wariyeen, habaryartiis Maymuuna gurigeeda inta yimaado inuu nabiga salaatuleylka habeenkii intuu dukanayo inuu maarata u fiirsado, nabigaas dhinac taago, inta soo weyse qaato maartay ou tilma ou xisaabo nabigu mise raacdo dukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa keenayay maartay habka loo tarbiyeynayay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu tarbiyeeyey. Marka carruur aad maaragtay salaada inaad u kicido kugu adag tahay, aad magaranaysa aad iyo aad kugu adag tahay, iyo kuwa waxaad arkaysa cabsida iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hanuunka Ilaahay siiyaba ayagu salaada ku kicinaya maarta oo soo jeeda oo Allah ku hanaya. Waana nooca tarbiyada qayb weyn bay ku leedahay, inkastoo tawfiiqda Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo maarata Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Marka carruurtu waa inayn, waxaan uga jeedaa taladaydaas, carruurtu waa in la tallaalaa intaan la tallaalin ka hor, waa in la tallaalaa. Carruurtaada haddaadan tallaalaan waa la tallaalaya, carruurtaada haddaadan wax barin waa la barayaa, carruurtooda haddaadan caqiidadooda dhisin cid kalaa dhisaysa, ma garanaysaa. Hadalkayga muhiima noqdaas, khulaasada qowlkeedu waa noocaas weeyaan, haddaadan tallaalin cid kalaa tallaalaysa weeyaan. Arrinta afaraad oo aan rabo inaan tilmaamo, oo tilmaamaha aan rabo inaan tilmaamo oo tilmaanta ka bixiyo, qofku inuu muhiimad weyn siiyo waalidku tarbiyada carruurtiisa iyo dadka waliba deegaankan degan, jaanibka oo Ilaah ka cabsiga iyo diinta iyo aayatiinka dambe iyo weynankeeda waa inaan muhiim siinaa maartay. Waxaan ognahay maanta dadku xoogga waxay saaraan aljaanib almaadi, sax weeyaan, mushkila ma laha dhinaca maadigaahi inaad xoog siidaa wax siidaan, mushkila ma laha. Carruurtaada aad ka dhistid inay maaragtay barofesoro noqdaan, inay dhaqaatiir noqdaan, inay injineero noqdaan, inay ma garanaysaa buundo sare iskuulka keenaan, waa wax fiican weeyaan oo loo baahan yahay, qofka muslimkan waa loo baahan yahay. Laakiin inaad calaa xisaab aljaanib alaakhir ay noqoto arrintaasi oo dhinacii aakhirada meesha aad ka bixido, arrintaasa arrinta khatarta leh weeyaan. Waa inaad ma garanaysaa shayga tawaasun ku wadid weeyaan, waana shayga harayaahi waa jaanibka aakhirada weeyaan.
Ilaah wuxuuna amray subxaanahu wa tacala, wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu leeyahay naftiina badbaadiya, ahalkiina badbaadiya. Nalama odhanin quu anfusakum wa ahliikum faqran wa jahlan wa faaqatan wa gayri dalik. Xagga maadiyaadka ma sheeginin Qur-aanku, lianna waa shay dadku dabcigu iska jecel yahay xagga maadiyaadku iyo ma garanaysaa adduunyadu dadku iska jecel yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay carruurtiina iyo naftiina waxaad ka badbaadisiin naar ka badbaadiya laleeyahay. Maarta waxa ugu xun oo carruurtaada maaragtay aad u geysataa, dhibka aad u geysataa, waa markaa maaragtay aadan naar ka badbaadin weeyaan. Iyo aayatiinka dambe dhibka ka hor imaan doona. Baahidu ka badbaadisay, baahida maaragtay wuxuu bartay daraaddeed uusan baahan, fakriga maaragtay wax lacag badan ku bixisay, laakiin fakhrigii aakhiro xaggee baad geenaysaa? Asagoo talada ma kugu jiraa? Ma garanaysaa? Ma ka mid yahay kaartadaada sidaad maarata fakriga aakhirada? Fakriga adduunyadu waa laga kaban karaya xaqiiqatan marka la yihahdo, laakiin waxaan laga kaban karaynin waa fakriga aakhirada. Maarata duruufta adduunyadu waa laga kaban karaya, laakiin duruufta aakhira lagama kaban karayo. Sidaa darteeda ayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay markuu cibaadada ka hadlayay cibaadadiisa ayuu yidhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaq. Waxaa laydinkugu talagala waa Ilahay inaad caabudiin subxaana wa tacaala, laakiin laydinka dooni maayo raashin iyo risqi. Ilahay baa risqiga keena subxaana wa tacaala. Imisaad jaamacado gashay oo lacag bixisay oo dadaashay oo intaasoo sano maalintuu qalin jebinayaba malakumad baaba la joogay maarta juhdiga intaasoo sano bixinayay wax hal bacaad lagu lisay. Imisaa qalin jebisay intaas wax baranaysay, Ilaahay risqina uusan u qorinin subxaana wa tacaala, ee fakri Ilahay ku riday maarta xoolahan laga xirtay. Imisaan calfanin waxbarashadoodii. Tan kale waxa weeyaan imisaan dadaashay sanooyin sanooyin, laakiin waxa weeyaan shahaadadoodii maanta bikhuneer noqdeen ama howlgabsiga af Soomaaliga noqdeen, ee maarata shahaadadoodii waxba aysan ahayn, laakiin tii aakharona ay sugayso. Waxaa uga jeedaa jaanibka adduunyadu iyo waxbarashada waan ku dadaalaynaa muslimiintu lambarka kow inaan nimaano, waa midaan ku boorinayno, laakiin waa inaysan noqonin calaa xisaabi alaakhira, waa inaan xisaabtii aakhirana dhinaca aakhirada meesha aan ka bixin. Waxaa yaala calaamadaha tusaalaha leh oo aan tusaale yar ka tilmaamayo ihtimaamka adduunyada keliya aan samaynayno. Carruurtana markay ka baxaan gymnasiumka ama dugsiga dhexe sare ay ka baxaan, xaflooyin waaweyn baa u dhignaa, waxa weeyaan farxad weyn baa la muujiyaa, calaamaha guryaha laga taagaa, baaloonnaha la buufiyaa. Laakiin weligii maaragtay arday Qur-aanka ama inta dhameeyey ama garanaysaa xagga aakhiro maarata horumaray oo baaloon maarata loo taagay ama maarata xaflo loo dhigayo maaragtay, arrintaasi aad bay u yartahay, soo sax maaha? Waxay ku tusinayaan maadiyaadka waa mid weeyaan. Waxaan ognahay carruurtu in lacaga malaayiin lacaga aan ka bixino inay maaragtay galaan medicine, inay ka soo baxaan ama ay noqdaan dhaqaatiir oo kale, inaan injineerka xaggeeda, laakiin xaggo inay Ilaahay bartaan subxaana wa tacaala, dad ahlu khayra inay noqdaan, imisaan ku bixinaa qarash ah lacagta laag imisaan ku bixinaa? Waa arrintaasna waa arrin maaragtay aan dareemi karayno, cid walbana ay garan karayso. Ma oranayo marna, ma oranayo dhinaca maaragtay inaan dhaqaatiir iyo aan soo saarno iyo injineero iyo ma oranayo waa arrin xun, la, arrintaas waa arrin aan u baahan nahay, laakiin waa inaysan noqon baan u jeedaa calaa xisaab. Haddaad soo saarto injineer Ilaahay aan aqoonin subxaana wa tacaala, aayatiinka dambena aan aqoonin, waxba maayo adigana aakhirana waxba asna waxa weeye isu tari maayo, adigana waxba kuu tari maayo. Waxaa laga yaabaa marka uu iskuulka ka yimaado carruurtaadu inaad tiraahdo, carruurtu inaad tirahdo waajibkooda ma qoreen, raashinka ma sameeyeen, yacni homeworkii ma sameeyeen ama legsihii ma qoreen, inaad tirahdo maarata ama waajibaadkii guriga wixii lamid ah, laakiin aadan weydiin hal sallu, war ma dukadeen maarata, inaadan weydiin baa suurtagal ah. Ma dukadeen, ma garanaysaa guriga markuu adkaartii ma akhriyey carruurtaydu, ma garanaysaa si fiican ma u dhaqmay? Waxa suurtagal weeyaan inaad arrintaas weydiinin. Marka Qur-aanka Ilahi wuxuuna leeyahay walalaakhiratu khayrun laka min aluula, aakhira ayaa kaga khayr badan adduunyada. Marka la isu barbar dhigo qofka muslimka ah aakhira dambe doonaya, adduunyada waxba maaha. Ma garanaysaa, low kaanat addunya tazanu cinda Allahi janaxa bacuuda ma saqaa minha kaafiran shurbata ma. Arrintaasina waa arrin ay muhiim ay tahay. Saad u fiirsatid carruurtanada, waxaa suurtagala inaan kubadda iyo meelaha lagu ciyaaro iyo waxyaalahaas oo kale aan qarash gelinno, laakiin aadan suurtagalayn xalaqada taxfiidka Qur-aankaba inaadan kumi aadan u ogolayn ama aadan gelin baaba suurtagala, ma garanaysaa? Imisa guruubka uu ka tirsan yahay iyo footballka uu ciyaaro bishii imisaad ku bixisaa? Haddaad dad fara badan dee dadku isku mid, laakiin dad fara badan, ma garanaysaa, imisaad ku bixisaa? Safaradiisa imisaad ku bixisaa? Laakiin xifdiga Qur-aanka iyo ma garanaysaa masaajidka aayitaankiisa iyo khayraadka iyo imisaad ku bixisaa? Maarta yaa tashjiicisaa labadooda ama aad ku tartarsiidaa? Waxaa dhici kara waqtiga uu salaadaha la galay masaajidka inaad u dirtid kubad ama kubad uu iska ciyaaro aadan kala jeclayn. Godidka aan deganahay carruurta muslimiintu inta salaad aadaahay, salaada maqribka haddii la gaaro ama gurigooda gasho salaad soo dukataahay, markaad u fiirsid su-aalo badan baa isweydiin karaysaa, ma fahmaysaa? Su-aalo fara badan baad weydiinaysaa. Nabigeenuna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi muruuhum bisabcin wadribuuhum bicashr. Carruur 10 sano hadda fara salaada inay dukadaan. Carruurtu waxa weeye waxaan ka bilowna hadalkayga Inaad ujeeddada aad soo saartid carruur Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, muqiimi salaad ah. U fiirsada maaragtay waqtiga salaada kuwa dukan lahayay iyo carruurtanadu nooca ay ka joogaan. Arrintaasi waa arrin maaragtay u baahan inaan sii hoos galo ma doonayo, inaan sii taabto ma doonayo, laakiin waa arrin aan fahmi karayo. Carruurtanada waa inaan Ilaahay barnaa subxaana wa tacaala, aan hogaaminaa. Haddow kale waxa weyan wax faa'iido waqti weyn ka qaadi mayno. Intaas waxaa sii dheero talada kale aan waalidka rabaa inaan idhaahdo: suurtagal maan carruurtaadu inay toosaan marna. Ilaahay subxaana wa tacala naxariis in cirka uga soo degto oo Ilahay dadka qaar iska toosiyo waa jiraan, laakiin asalka qaacidada aan ka duulaynay oo asalka waxay tahay adigu waa inaad noqotaa tusaale u noqotaa maarta. Adiga laftigaa waalidka ah waa inaad toosid weeyaan. Haddaadan qudwo ahayn oo aan lagu dayanaynin, laba qaawan isma qaado. Haddaad u xun tahay, haddaad toosan tahay, haddaad toosnayn, haddaadan ahlu salaad ahayn, haddaadan Alla ka cabsanaynin, waxbay carruurtaadu ma toosayaan. Haddaa akhlaaqdaadu fiicnayn, carruurtaadu akhlaaqdu ma fiicnaanayaan. Ma suurtagal maahan waalid maaragtay asagu qayilaahi inuu yidhahdo carruurtayda maxay u qayilayaan. Suurtagal maahan waalid maaragtay asagu sigaarka cabaahi inuu yidhahdo carruurtayda maxay sigaarka u cabayaan, iyo wixii kalena kasii qiyaas qaado maarta. Maxaa yeele carruurtu waalidkood bay ku daydaanoo maaragtay siday yidhahdeen ratiga dambe ratiga hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay, sida u dhaqanto on bay u dhaqmayaan. Adiga ayaa tusaalada ah. Sidaa darteed Qur-aanka Ilahi waxaa arkaysa subxaana wa tacala qadiyadda qudwa, kudayashada, arrimaha ugu muhiimsan buu Qur-aanku xoogga saaro weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. U fiiri Qur-aanka Ilahi markuu leeyahay maxaad u odhanaysiin wax aanan samaynaynin. Qur-aanku muusan odhan maxaad u samaynaysiin wax aanan odhanayn, muusan odhan Qur-aanku. Wuxuu yidhi lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lianna qofku qowl buu odhanayaa, laakiin ficligu faabka samayntiisu waxa weeyaan meesha kuma jirto. Laakiin badanaa qofku fal inuu sameeyo uusan hadal odhanin waa sax weeyaan ayadu, oo hadalka falkaaga oo u dhigmo hadalkaaga u dhigmo. Marka qaarkood dadku waxaa laga tarbiyaya actionka, qofku wuxuu fiirinaya saa u dhaqanto ayuu qofku fiirinaya. Marka waa nooc kamida qudwadu, waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay carruurtanada. Mawduucaas mawduuc dheer wey, mawduuc alqudwa, laakiin hadalka tilmaamay bay iga tahay inaan waxyaalo maarta nuqaad aan tilmaamo oo tusaale aan u jeedayo maarta. Qaybta kale ama shanaad ama afraad oo kale aan doonayo, dadka ku nool Yurub waxa weeyaan waxaan kula talinayaa inaysan, sida nabigeenu yidhi calayhi salatu salam, xadiis saxiixa oo nabigu wuxuu yidhi laa taskunu lkafaraat, ha deginina tuulooyinkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga uu leeyahay waqtigu saxaaba, nabigu leeyahay ha deginina tuulooyinka. Kafaraat waxaa la yidhahdaa waa tuulooyinka la yidhahdaa maarta, kafru sheekh, kafru fulaan maanta ay dhahaan waa tuulo weeyaan macnaheedu. Marka laa taskunu lkafaraat buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, tuulooyinka ha deginina uu saxaabada ku yidhi. Maxaa yeelay tuulooyinku cilmigay ka fog yihiin, xadaaraday ka fog yihiin, waxyaala fara bay ka fog yihiin. Sax, dhinaca waxa weeyaan salbiyaada iyo dhinaca iijaabiyaada, foordeel iyo nekdeel intaba waa leeyihiin, muran ma laha. Laakiin xagga dhibaatada tuulooyinka dhibaatooyinkooda badan waxaa ka mid a qofku inuusan helin bulsho islaama. Waxyaala waaweyn oo bulshada islaamka walaalo weeyaan, jumco iyo jamaaca inuusan ka qayb gelin baa dhici karaysa. Qofku markuu waayo bulshada islaamka aheed oo tarbiyan laheed oo taageerin laheed markuu waayo, waxaa dhici karaysa qofku si degan inuu ku milmo ayaa dhici karaysa. Sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salatu salam wuxuu yidhi inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya. Dhi'bu iyo waraabuhu ama yeydu xoolaha waxay ka cunaan kuwa keligood daaqa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man shadda shadda fi nnaar, qofkii keli noqdaa naartuu keli noqdaa. Wuxuu intaa uga jeeda nabigu calayhi salatu salam mabda ah ku daran mujtamaca islaamka. Saas baa loo waajibiyey shadaadaha iyo mujtamacaadka aan isugu imaanayno iyo meelaha hadda isugu imaanayno. Iskaashiga ayaa wuxuu keenayaa muslimiintu inay xoog yeelato, shanta salaadoodba loo jideeyo, ma garanaysaa, cibaadooyinka la wada qabanayo, oo nabigana lagu yidhi calayhi salatu salam, iyadoo annagana la amrayo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Waxaad naftaada ku xirtaa la jiranka kuwa Ilaahay galab iyo subaxba caabudaya, kuwaasina maarata naftaada ku xir, maxaa yeelay ayaga la noolaa baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka ahlu cibaadaadka iyo mujtamacaadka islaamka iyo bulshooyinka mujtamacaadka meesha joogaan qofkan ku biirinin iyo reeraha aan ku biirinin, waana arrin aan tajribo ku ogaana weeyaan. Waxa weeyaan way milmaan dadka tuulooyinka degaahi iyo reeraha tuulooyinka degaahi oo maaragtay dhib weyn baa soo gaara xaqiiqatan marka la yidhaahdo, aan ognahay arrintaas. Waxaan odhan lahay tusaalaha kale aan waalidka u tirsaalayn lahay ama aan u sheegi lahay maaragtay waa mawduuc dheer xagga luqada Soomaaliga inaadnan maaragtay carruurtiina aad ilaalisiin. Luqada Soomaaliga waa luqad muhiima weeyaan. Luqada Soomaaliga waa luqad xadaarad wadata weeyaan, luqad kaliya maaha, xadaarad bay xambaarsan tahay, diintii bay xambaarsan tahay, waxyaalo waaweyn bay sidataa luqada, ma garanaysaa. Markaad kala goodiin adinka iyo carruurtiinu aad kala goodiin, carruurtaa waxyaalo waaweyn kama dhaadhacsiin kartiin. Ama waxaan maanta o dhan ka hadlaynay ee waalidku waa inuu tarbiyeeya carruurta aan ka hadlaynay suurtagal noqon mayso hadday, ma garanaysaa. Dhibaatooyin kalena way leedahay. Waxaa la yidhi berigii Jabaan laga xoog badiyey, dowladihii laga xoog badiyey oo Jabaan ku jiray, Ee la doonayay in militariga loo diido, waxyaalaha maaragtay la garanayo lala gelayo heshiisyada, ayaa waxaa la yidhi waxyaalo fara badan baa maarata military ha samaynina, maarata hubka noocaas ma samayn kartid, waxyaalo badan baa maarata ay ogolaadeen, intaas ay ogolaadeen. Laakiin waxaa la yidhi markaad wax baranaysiin waa inaadna luqada Jabaanka aadna wax ku baranin. Ninkii ugu jiray heshiiska wuxuu yidhi maya, wax kala sheega, laakiin tan maya yidhi maarata, leanna wuxuu garanaya luqadu doorka ay leedahay, muhiimadda mujtamacaadka ay leedahay. Markay lunto waxa weeyaan waa geed la gooyey weeyaan, ummaddaas kuma tirsano qofkaas. Ayadana intaasaan uga tegaya, mawduuceedu waa dheer yahay. Arrinta lixaad aan rabo inaan tilmaamo waxa weeyaan ubadkanaga iyo saaxiibada. Magaalooyinka waaweyn waxyaalaha laga sheegto waxaa ka mid ah saaxiibada iyo maarata dhibka ay leeyihiin, laakiin waalidkay ku xiran tahay. Saaxiibada xumi waa fayrus weeyaan xaqiiqatan, waana fayruuskaasi si aad ba u gudbaa da'yarta aan mas-uulka ka nahay, aad ba u gudbaa. Haddii reere carruurtoodu xumaadaan, reerka kalena waa usoo gudbayaa, maarata fayruuskaas waa usoo gudbayaa. Marka waa inay reerku iska kaashadaan kuwa xumaaday sida ma garanaysa ayaga loo daaweyn lahay. Laakiin qof walba hadduu diido oo u fiirsado, waxa weya waa gurigaaga soo gelaysaa maalinta, ma garanaysaa. Carruurtuna way istallaalaan xagga daraagiska iyo mukhadaraadka, maandooriyaasha iyo habka ay isu gudbiyaani. Maanta waxa weeyaan waa hab khatar ah weeyaan carruurta soo gudbiyaan. Sidaa darteeda ayaa waalidku waxay tahay aad iyo aad inay si wada jir ah uga fekeraan arrintaasi. Yar baa ii sheegay markay doonayaan wiil qof inay soo geliyaan saaxiibadooda ka mid ah maaragtay daraagiska iyo wixii lamid ah, say u soo geliyaan maandooriyaasha. Markaasaa wuxuu ugu yidhi waxaa jira buu yidhi markaan doonay mid inaan keenno cusub, maa garanaysaa, saaxiibkanaga carruurta iskuul bay wada dhigtaan, kubad bay wada ciyaaraan, saaxiiba ayay yihiin, reerka iyo waxaa laga yaabaa heshiiska ay laleeyihiin ama isgarashada ayaga carruurta isaga fiican yihiin, isfahamka iyo waxyaala fara badan baa ka dhexeeyo. Sida Imaam Alghazali baa raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi markaa rabta carruur inaad wax u sheeg ka dhaadhacsiidid aad awoodi weyday, mid la da'dooda ah loo keenaa buu ku yidhi. Maarta Imaam Alghazali baa waqti hore yidhi mid la da'ah ayaa loo keenaa buu yidhi. Maxaa yeele kan da'da wuxuu uu sheegayaa si ka daran aad ugu sheegi lahayd, si ka wanaagsan ayuu uga dhaadhacsiinaya. Marka waxaan uga jeeday carruurta aad bay isaga dhaadhacsiiyaan. Marka wuxuu yidhi markaan rabno mid inaan maaragtay arrimahan barno, waxaan samaynaa buu yidhi maaragtay kubadda iyo markaan la ciyaaraynaan goynaa buu yidhi. Maaragtay raggan oo dhan baa gooya, waa laga soo maaragtay waa laga sii jeestaa, cadaadis baa la saaraa, raggii oo maaragtay la ciyaarayn oo maaragtay la sheekaysanaynin oo labada kale isu laabanayso, sheekaysanayo, si gaar u faqaysa, su-aal buu isweydiiyaa marka maxaa iga qaldan aniga oo maaragtay raggan kale ii goynaya, su-aashu isweydiiyaa. Markuu arko cadaadiska uu dareemo ayaa waxaa lagu yidhaa saaxiib ma garanaysaa waxaa maarata sheekada keligaa lagugu sheegi laayahay? Maya, waxa weeyaan waxbaan soo samaynaahoo bal ma garanaysaa kaaleno hortan raac. Markaasaa baasha lagu bilaaba inuu uriyo iyo ma garanaysaa inuu soo iibgeeyo loogu bilaaba. Meeshaas bay khadka uga bilaabdaa bur maarta. Waana nooc leeyihiin, nooc barashar iyo habab bay leeyihiin carruurtu waxay soo gudbiyaan. Arrintaanina waxay dhihi jireen Soomaalidu sina taataabasha lagu bilaabaa yidhahdeen, waxyaalahan taaka taakay ku bilaabanaysaa. Marka waa arrin khatar ah. Saa darteeda ayay muhiim tahay saaxiibada ay maaragtay carruurtu saaxiib leeyihiin labada waalidi inay aad uga foorjinaadaan, sida nabigeenuna yidhi calayhi salaatu wasalaam almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Nabigeenu murabbi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, aad tarbiyada Ilaahay u baray subxaana wa tacaala. Qofku wuxuu leeyahay saaxiibkiisa diintiise, falyandur axadukum man yukhaalilu. Nabigu wuxuu ka fekero, ha u fiirsado, ha u dhabargalo, yani aad uga fekero qofku saaxiibka qofku leeyahay maarta. Markaad aad ugu fiirsato saaxiibkaaga ayaad arkaysaa saaxiibkaagu nooca uu yahay, ma garanaysaa, deriskaagu diintiisa kuu yeelaa. Waana xaqiiqa jirta arrintaas weeyaan. Dadka murabbiinta ahay dhammaantood isku raacsan yihiin saaxiibku waxyaalaha gudbin karayaa khatar inay yihiin. Marka waxaan leeyahay hadduu saaxiib xun yahayna waa fayruus aad u khatar ah, hadduu saaxiib wanaagsan yahayna waxyaalo weyn buu maaragtay uu gaarsiin karaya. Marka waalidku arrintaasi inay aad uga feediyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun wuxuu ku tilmaamay inuu yahay maaragtay kanaafikhulkiir buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka xumi ama ma garanaysa jaliiska xumi waa kanaafikhulkiir buu nabigu yidhi, waa nin buufana afuufaya, yani waa ninka birta tumoo kale weeyaan. Haddaad la fadhiisatid qurun iyo dharku kaa guba, ma garanaysa. Marka waa dhibaato weyn buu ku gaarsiin karaya, dhib weyn buu ku gaarsiin. Xadiiska la yaqaano weeyaan. Arrinta toddobaad oo aan rabo inaan kusoo koobo insha Allahu tacaala oo muhiim ayaduna ah, Yurub baan ku noolnahay. Waxyaalaha inxiraafku ka dhasho ama leexashadu ka dhalato oo ugu weyn da'yarta ugu darani oo intaan la noolnahay oo aan garanaysiin waxa weeyaan waa nooca shahwada weeyaan. Shahwada waxa weeyaan nooc muhiim inxiraafka keena weeyaan, inay baararka tagaan, inay diskooyada tagaan, inay ma garanaysaa meelahan gaambiyaadku ay ku joogaan, ma garanaysaa aad arkaysid fara badan oo carruur buuxa iyo wixii lamid ahi, waxaa keena waa shahawaadka weeyaan.
Waana arrin aad aad muhiima weeyaan. Qadiyadda shahawaadku qadiyad laga xishoodo sharciga ma aha. Suurado dhan baa Ilahay soo dejiyey. Ilahay guurka wuxuu usoo dejiyey shahawaadka in la xalliya baa kamid ah. Suuradaha dhan oo suuratu Talaaq iyo suuratu Nisaa iyo suuratu Baqara iyo aayaad badan baa Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Axkaam badan iyo xukun badanna waa u keenay. Laakiin waalidku waxaa looga baahan yahay inay fahmi karaan insaanka shahawaadka lagu abuuray, weliba daayarta, inay u baahan tahay maarayn, in la maareeyo maarta waalidku ay maareeyaan waxyaalaha keenaya inxiraafkan way aad bay qayb weyn ugu leedahay. Waan ognahay marka la gaaro samarka ama maarata waqtiga kulaylaha ama xagayga oo kale ayaa aad usii baataa ungdi marka ama da'yarta leexashadooda, ragga iyo ma garanaysaa iyo wiilashaba. Waxayna keenaa arrintaasi waqtiyadaasi waa waxay leedahay jaanis gaar ah, iyo carruurta oo faraaqa ah, firaaqa ma garanaysaa, iyaduna qayb weyn bay ka ciyaartaa, iyo isjiidashada iyo xaflooyinka iyo waxyaalaha lamida dhammaantood. Marka waxaan dhihi lahay waalidku waa inay maarka fikiraan. Waxaa jira dad doonaya inay guursadaan oo da'yar ah, laakiin waalidku ay caqaba ku noqdaan guurkooda. Waalidku xaq buu leeyahay shareecada islaamka markaan ka hadlayno, xaq buu leeyahay inuu maaragtay qofku mas-uulka ka yahay inuu la taliyo oo talada iyo wanaagga iyo wadada wanaagsan maarata u sheego. Haddii uu arko inaysan maslaxadiisa ahayn, khatar waxaan ku yihiinna, inuu yidhahdo sax ma ahan arrintaani, ma yeelayo. Laakiin waalidku xaq uma laha carruurta haday qaan gaaraan inuu u diido guurka, xaq uma laha biayi wasiilatin min alwasaa'il. Waxaa laga yaabaa waalid fara badan arrintaas inay ka xumaadaan, laakiin waa hadi alxaqiiqa sidaa jirta weeyaan. Marka guurku carruurtu maarata qof wanaagsan meel wanaagsan ha galeen, sax, xaq baad u leedahay, laakiin abadan inaad guurka baa u diidid, ma garanaysaa? Haddaad xalaasha ugu diiddo, xaaraantii baa furan maanta, xaaraantii waa furan tahay maanta, derbiyadii waa dhaceen. Yani gabar baa guriga ii joogtaa, wiilku guriga ii joogaa, ma jirto maanta. Derbiyadii waa dhaceen. Derbiyada maxaan uga jeedaa? Maanta iPhone iyo Facebook iyo ma garanaysaa internetyada iyo Skype, waxa weeyaan derbigii waa dilaacay. Qofka ayagoo fadhiya guriga qolka ugu dambeyda ayay maaragtay caalamka meesha ugu dambaysa maaragtay ayay la haysataa maaragtay. Derbiyadaas waa u dhamaa, derbiya dhamaada weeyaan. Marka waalidku waa inuu ka fekeraahi arrintaani nooca ay ku imaan karayso, carruurta lala xalliya arrintan oo kale, ma garanaysaa? Anigu waxaan oran lahaa qofkii gabadhii doonaysa wiil maaragtay islaama hesha oo dhaqi karayaahi inaan waalidka u diidinin, aysan oranin nambarkaaga keen aan akhriya bushu, nambarkaaga waa imisa, xaggee baa ka soo jeedaa, ma laandheer baa tahay, ma laangaab baa tahay, xoolaha nagu ma wada daaqaan, yaa ku garanaya, ma garanaysa? Arrintaasi inaan meesha laga saaro waqtigeedii maaha. Haddaad maarata arrintaa sidii dhaqankii hore ahaa ama dadku ugu dhegaan, waxyaala waaweyn baa ka dhasha, cudurro ka dhasha, ma garanaysaa, xaqiiqatan aad iyo aad u waaweyn. Marka arrinta meesha ka baxdo, marka qaarkood cilooyinka yaalla waalidku ay keenaan oo ugu badan waxay tahay carruurtaydu ma social bay qaadanayaan, misay u guursanayaan ayagoo ma garanaysa weli shaqo helinin. Waxaa laga yaaba shaqadu iyo waxbarashadu inay ku qaato waddamadan wax ka badan ilaa 35 sano, 35 sano ilaa ka gaarayso. Maxaad maaragtay yaad garanti ku siinaya, yaa damaanad ku siinaya, ma fahmaysaa? Inxiraaf la'aan yaa ku siinaya 25 sano? Yaa og? Waxa ma garan qofka xoolo marka marka socialka iyo qaadashadiisa masale kale weeyaan, masale shahwada masale kale weeyaan. Waa almuhiim carruurtu hadday guursadaan ama dadku ay guursadaan, carruur markaan leeyahay waxaan uga jeedaa dadkii qaangaarka ayaan uga jeedaa. Kuwa qaangaarka marka laysu guuriyo oo shahwo yeeshaan, macnaheedu maana carruur inay dhalaan horeyba ay ka dhalaan maarta qasab maaha. Arrintaani carruurta iyo maaraynteeda iyo waxyaale ka duwan weeyaan, iyaga go'aanka qaadan doona, waqtiga wax dhalin doona, wixii lamid ah. Laakiin yaan loo diidin xalaasha, yaan loo diidin. Maxaa yeelay sharcigu hadduu maaragtay xaaraantii diiday, xalaasha ayuu albaabkeeda furay maarata sharcigu. Marka haddaad kii xaaraantii iyo xalaashii labada albaaba laga soo xiro, arrintaas arrin soconaysa maaha. Waa in loo furaa waddadii sharcigu uu furay, waa in la sameeyaa. Idaa aqlaqa ashaaricu baaban fataxa baaba. Sharcigu hadduu albaab xiro, albaab buu furay, wax kasta xal buu u keenay. Marka xalkaasi waxaan oran lahaa inaan maaragtay aanan arrintaas hortaaginin. Waana mushkilad jirta oo badan, aad u badan weeyaan. Dad Soomaali ah oo maaragtay muslim ah, wiilal maaragtay fiican ayaa sababo kaleba loogu diidaa guurka, loogu diidaa. Cunsurinimaan oran kara arrintaas, arrintaas cunsurinimaan oran karaya, waana xaqiiqatan cunsuriyada islaamku ma ogola in la iscunsureeye ma ahan. Cunsuriyada islaamku ma ogola. Dadku waa muslimiin wey. Qof toosan hadduu yahay asagu akhlaaqdiisa leeyahay. Nabigu wuxuu ku xiray: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Nabigu wuxuu hadduu idin yimaado cid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tahay. Waalidku waa oran karaya ninkan waa ku dhaqaya, kuma dhaqi karo. Waxaan soo marnay xadiis nabigeena calayhi salatu wasalaam oo ku cileeyey ninkan dumarka uu dilaa iyo kan weeyaan waa faqiir oo nabiga ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin badiilka looma diidinin, wayna bedel baa la keenay isla markiiba. Nin kale ninkan kale guurso nabigu yiri calayhi salatu wasalaam, laakiin midna ha guursanin.
Muusan oranin calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu badiil aw jiraa maarta. Waalidku carruurta dadka maarta mas'uulka ka yahay waa inuu badiil keenaa. Marka uu yidhahdo guursan ninkan ha guursanin, marka uu yidhahdo waa inuu yidhahdo ninkan guurso, waa inuu yidhahdo inuu badiil keenaa. Kana ila muuqataa ninku dhaqi karaya inuu yahay, waa inuu badiil keenaa. Laakiin badiil la'aan waa ku warbaduubayaa, hadhowbatona iskuulkii iyo yimnaasiyadka ku geynayaaho. Waxa weeyaan waxaa jooga ayasay yihiin iyo maarata gabdhaha soo qurxiyey oo fitnada iyo waxa lamida oo dhinac kastaba maarata iska soo qaawiyey oo garabka ku haya oo qalinka isi iyo buugga isi oo iska riixaya, meeshaasna is ilaali aad tiraahdo, wax mustaxiil aad u sheegaysaa maarata. Waxaa lamid tahay nin qof badweyn ku riday inta garbaduubay ee yidhi iyaaka iyaaka an tabtalla, iska ilaali ha ku qoyin biyahaas oo yidhi baa lamid tahay xaqiiqatan. Marka waxaad doonaysaa shay aan macquul ahayn. Waxaa samaysaa markaa usoo deg shayga maartay shareecadu ku ogoshay xalaalay, waxay isguursadeen, ma garanaysa, ayagoo xalaal isu ah, intay dhib kale dhici lahay ayagoo xalaal isu ah, maasha waxba mushkila ma laha, ishkaaliyad weyn ma yaalin meesha. Arrintaasina waa arrin dhibkeedu aad iyo aad uu u yaallo xaqiiqatan, waana arrinta keentay inaan ku baraarujino waalidka. Dabcan waalid walba carruurtiisa waa jecel yihiin, mustaqbalkoodana waa u jecel yihiin, ma garanaysaa. Laakiin waalidka qaarkoodii waxaa laga yaabaa xataa inay jiraan, waalidka dhan oran maayo, laakiin qaarkood oo maadi ay maga ka fikira ee ilmaha maslaxadooda iyo maarata dadkay mas'uulka ka yihiin maslaxadooda aan ka fikirinin, qofkan muxuu isiiyey, muxuu isiin karayaa iyo ma garanaysaa iyo waxyaala lamida ka fikira. Arrintaasina waa arrin maarata shareecada islaamka ku qaldan, dadka caqligalena maaragtay ay og yihiin in arrintaas ay ku qaldan tahay. Waxaan kusoo khatimayaa qisada Yurub ka dhacda, hada jeerna waa isku mid weeyaan, lan masaladu waa masale muhiim ah, wayna ka dhacdaa Yurubna, waa iska arrin iska jirta weeyaan. Dadka Soomaalida ahi oo wada islaamka ah oo wanaagsan oo ahlu khayrka ahi inaan loo fiirin qofkan muxuu yahay khayrkiisa aan loo fiirinin, ee waxyaala kale iyo xisaabaad kale loo fiiriyo oo jaahili ah. Waxaa lagu magacaabaa jaahili weeyaan, oo nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay waxaa la yidhahda alfakhru bilxasab wannasab inay tahay min aljaahiliya ayuu nabigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Waxa weeyaan waxyaalaha laga dhaxlay jaahiliyadii bay ka mid tahay qofku inuu abka iyo asalka uu ku faano. Qofku jaahiliyadii baa laga dhaxlay, wayna sii jiraysaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan baa marka arrintaasi ku dhacday oo dhibkaa la kulmay, mana habboona maartay. Dad islaam aan nahay, islaamku inaan daacadnimo iyo wanaag ahaan u qaadanno. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo iimaanka iyo khayrka iyo xaqa ilahay inuu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.